Macquula markuu China maskaxdaada kusoo dhaco inuu kugu soo dhaco productiyo jaban, cadaro yaroo jaban, saacado yar, dhar yar, waxyaabahaas inay kugu soo dhacdo, ama waxyaabo copy oo, Allah mustacaan, China ay kobiyeynayaan adduunka kale. Saaxiib yaal, arrinkaas waa laga yimiday. Waxaan ku suganahay hadda China January ilaa iyo hadda. Waxaan, Allah mustacaan, ka sameeyey company oo waxyaabo badan baan ka shaqaynaynay oon hadda China ka shaqaynaynay. Marka insha Allah, haddii la yidhahdo, muuqaalkeena waxaan ku dul istaagi doonaa shan waxyaabood oonad ka ogeyn oy tahay asa ganacsada inaad ka ogaato why China uu noqday wadanka adduunka ugu wax soo saarka badan leh. Arrinka koowaad ayaan ku dul istaagi doono: China maxaa China ka dhigay? Why China they are winning? Why China, Allah mustacaan, Maraykanka ugu qaylinaya? Why China, Allah mustacaan, Europe iyo, Allah mustacaan, Hindiya iyo wadamadan oo dhan ay ugu cabaadayaan? Maxaa China China ka dhigay? China waa wadan 1 bilyan iyo waxoogaa qof ay ku nool yihiin. Haddii maanta $10,000 aad wadada dhigtid ood ka tagtid, you can find it, Allah mustacaan, waa lagu soo helaya. Cid wax kaa xadisa ma jirto. Safetygaygu aad buu u sarreeyaa. Marka waxyaaba aad u badan baa jirto, Allah mustacaan, China uu ku win garaynayo. Xataa hadday lacag kaa qaldanto ama qof ku scam gareeyo, there is no way meel uula tegi karayo, Allah mustacaan, meel ula waxayn karayo. Marka waxaan ku dul istaagi doonaa why China uu noqday the best of the best country in the world in terms of, Allah mustacaan, productionka, wax soo saarka, warshadaha. Maxaan isla ka baran karaynaa, Allah mustacaan, haddaan ganacsadanahay? Haddii aad ganacsi leedahay ama dukaan yar aad leedahay ama wholesaler aad tahay ama qurba joog aad tahay ood rabtid inaad ganacsi bilowdid ama qof, Allah mustacaan, import iyo exporter aad tahay, waxaad muuqaalkan ku fahmi doontaa sidee buu supply chain u shaqeeya. Marka wax la samaynayo, muraayadda yar marka la samaynayo, muraayadan waxay soo martay qacmo badan. Supply chainku waa wax badan isku xidhan. Caag yar baa xaggan kaga jira, caagaas wax macquula inuu ka yimiday Kenya, xaggan bir yar baa kaga jirta. Marka waxyaabo badan baa jirta, Allah mustacaan. Marka wax la isku keenkeenayo, it is like waxaa la dhahdaa supply chain. Waa chain dhan oo isku wada xidhan oo min A ilaa Z. Marka haddaad ganacsi leedahay, waxaad fahmi doontaa sidee buu supply chain kuu shaqeeyaa, sidee baad adiguna uga faa'iidaysan karaysaa ood ganacsigaaga successful uga dhigi karaysaa. Hadda alaabta kuu timaada waxay soo martaa qacmo badan. Xaggan qof baa xaggan ka iibsanaya, wholesaler buu kusii iibinaya, trader baa dhexda sii galaya, dilaal kala sii dhexda galaya. Marka alaabta adiga kuu timaada, alaabtii oo qaaliya oo faa'iido badan dad badan ay soo saarteen ayay kuu timaadaa. Marka taasna insha Allah dib waan ku dul istaagi doonaa. Waxay noqon doontaa iyadna, Allah mustacaan, mid ka faa'iido. Arrinka ugu horreysa isweydiinayno intaynan muuqaalkeena u gudagelin waxa weeyaan why China uu noqday factoryga ama warshada adduunka uu noqday. Why China wuxuu soo saarayaa? Why China uga win garaynaya wadamada kale sida Maraykanka iyo Europe iyo wadamada kale caalamka oo dhan, Allah mustacaan, Japan iyo uga win garaynaya? Why China looga cabaadaya? China waxay sameeyeen caadi ahaan 1970kii ninkii wadankan helay baa wuxuu tegay Japan. Deeta markuu Japan tegay buu arkay train dheereynaya. Markii hore iyagu communism bay haayeen oo Ruushka falsafadooda ay aaminsanayeen. Marka uu tegay Japan uu arkay trainkan dheereynaya muxuu yahay buu yidhi. Dee trainkii buu ayuu inspiration ka helay. Marka waxay yidhahdeen inagu communism baan nahay, iyaguna waa capitalism ay qaateen Japan. Marka waa Ruushkii iyo Maraykanku labadii fikradood ay isku haysteen. Deeta markii dambe uu yidhi bisada madow iyo bisada cad tajiirka qabata ayaa leh. Maxay ku fiican tahay capitalismku? Muxuu ku fiican yahay? Muxuuna communismku ku fiican yahay? Markaas buu go'aan ku gaaray in wadanka la furo oo wadanka loo furo, investors loo furo. So companiyo badan oo Maraykanka ayaa jooga hadda. Any company kastoo Maraykanka uu joogaa China, waxna way ka samaystaan. Marka mallalka ku yaala, waxyaabaha ku yaala waa sidii westernka oo kale, Allah mustacaan. Inkastoo xagga media ahaan ay ka xidhan yihiin, laakiin waa same, Allah mustacaan. So iyaguna way la trade garaynaya, adduunkana way kala trade garayn karayaan. Why markaa China successful u noqdeen oo in any other country kasta ay successful uga noqdeen? Why China become the factory of the world? Waa afartan arrimood. Marka shantan arrimood bay sameeyeen. Shantan arrimood ee ugu horeysa, afartan arrimood weeyaan, Allah mustacaan. Arrinka ugu horreeya waxa weeyaan China waxay sameeyeen everything is close, everything to connect, Allah mustacaan. Wax kasta oo dhan way isku connect gareeyeen. Hadday noqoto supply route-gii, Allah mustacaan, hadda waxaad maqashay China free buu uga dhigay May bishii aan soo dhaafnay kowdeedii wax allaali waxa Afrika ka imanayo dhan. Waayo ay uga dhigeen waxa Afrika ka imanayo dhan inay free noqoto? Because they want to take the raw material. They want to take, Allah mustacaan, dahabkii kan, birtii, maxaygii Africa khayraadkaygu waa untapped resource. So they want to get, Allah mustacaan, inay free ku helaan oo dad badan wax soo dhoofiyaan oo supply chain ka soo waxiyaan. Marka Chinese markay game ciyaarayaan, they think in a long term. Waxay ka fikirayaan mustaqbalka, 10ka sano, 20ka sano, 30ka sano, 100ka sano ee soo socda. Why we become, Allah mustacaan, China involve kuma noqon, Allah mustacaan, politicalka adduunka waxyaabaha kale ka dhacay. They invest infrastructure ku invest gareeyeen. Hadda Maraykankan joogay, from Seattle ilaa Minnesota gaari baan ayaan ku tagnay. From Minnesota ilaa Texasna, Allah mustacaan, gaari baan ku tegay. From Texas ilaa iyo Minnesotana dib baan ugu noqday. From Seattle to Californiana gaari baan ku tegay. Waa kumanaan kun oo kilometer. Markaa soconaysid, Marmarka qaarkood keligii baa soconayay, waxaan drive garaynayay hours and hours and hours ayaan drive garaynayay. Laakiin maanta markaan rabo aan Guangzhou joogo, aan rabo inaan tago Hong Kong oo kale, markaan tago maalin dhaweyd 2 saacadood iyo bar baan Hong Kong kaga soo noqday gudaheeda. Waa magaalo 300 oo kilomitir jirta. Waa intay isku jiraan Jabuuti, waa intay isku jiraan maxaan odhan karaynaa, intay isku jiraan waa intay isku jiraan Jabuuti iyo Boorama oo kale. Intay isku jiraan Jabuuti iyo Boorama marka loo kala socdo, maybe waxa macquul 12 saacadood, 13 saacadood loo kala soconayo. Xaggana 2 saacadood ayaan go and back kaga soo noqday. The reason why uga soo noqday waxa weeyaan because tareenkay haystaan speedku ku socdo iyo siduu u socdo, you can imagine. There is no way, Allah mustacaan, no country in the world, xataa Maraykanka, waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan la dhaho, ma haystaan tareemada infrastructureka ma haystaan. Haddaad rabtid imika inaad tagtid magaalo, ama aan rabo inaan warqad diro, qalinkan rabo inaan diro, oon u diro magaalada dhinaceega kale, in less than 40 minutes baa lagu gaarsiinaya. Haddana order garaynaya, hadda la geenaya. So China waxay systemize gareeyeen waxa la yidhahdo, Allah mustacaan, logistica. Xaggan dambe aan ugu tegi doonaa. Nacam, way fudeydiyeen wixii oo dhan, way iska garab dhaweeyeen, waxay ka dhigeen, Allah mustacaan, wax speed ku socda. So that's infrastructure-koogii. Waxay xagga Maraykanku dagaala ka gelayay, wadamo badan la waxaynayay, xaggan waxaynayay pride-kayga invest gareynayay. China wadankoogii ku celiyeen, warshadahoogii bay invest gareeyeen, systemkoogii bay invest gareeyeen, waxoogii bay, Allah mustacaan, dhiseen, way waqti badan ku bixiyeen. So taas baa u saamaxday inay helaan, Allah mustacaan, system dhisan oo ayna cid la tartami karayn. Hadday noqoto raw materialski, alaabtii raw materialski inay helaan, inay partskii u combine gareeyaan, magaalo walba waxbay ku caan tahay. Midda kale, China qof baa aqoon helaya ama warshad baa aqoon helaysa, waxaas decentralized bay noqonaysaa. Cid keliya to aqoonta ay haysan karayso oo dominate garayn karaysa ma jirto, maadaama wadanku wadan communism yahay. Warshad kastoo hadda rabtay inay wax soo saarto, company kastoo wax raba inuu sameeyo, aqoonta uu helo waa qasab inuu free noqdo. Imika AI-da hadday noqoto DeepSeek iyo AI-yaday leeyihiin China ay leeyihiin, aqoontoodu waa available. Hadduu qofku rabo inuu warshad sameeyo, aqoontu waa available. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay decentralized, inuu cid kasta ay heli karto informationka ay u baahan yihiin. Waxyaabaha kale ay sameeyeen China ama ganacsiyadooda ay ku sameeyeen waxaa ka mid ah inay sameeyeen bangiyada u sameeyeen. Bangiyadii waa invest garaynayaan, Allahuma mustacaan, ganacsiyadii baa la invest garaynaya, warshadii baa la invest garaynaya. Nacam, systemkii waa system qulqul wareega oo waraabinaya mar kasta inuun supply chainkan unan istaagin, inuuna supply chainkan unan istaagin weeyaan. Arrinka labaad ee, Allah mustacaan, ay China ku guuleysteen, magaalo kastaba waxbay ku caan tahay. Xaggan baan ugu tegi doonaa. Hadda Shenzhen oo kale, magaalada Shenzhen la yidhahdo, waxay saacad bay noo jirtaa, Allah mustacaan, Guangzhou jirtaa. Shenzhen waxaad ku tegaysaa, Allah mustacaan, one hour. Waxay ku caan tahay electroniga. Wax kastoo electronic uga baahan tahay magaalada Shenzhen la yidhahdo u tegaysaa. Haddii aad dhar rabtid ama inaad wax iibsatid, waxaad u imanaysaa Guangzhou. Guangzhou baad u imanaysaa. Haddaad rabtid, Allah mustacaan, waxyaabo guriga la xidhiidha oo home goodska, furnitureka, dhismayaasha, waxyaabaha la xidhiidha haddaad doonaysid, magaaladan anu aan deganahay Guangzhou imika 30 daqiiqa ku jirnaa, magaaladaas baad, Allah mustacaan, imanaysaa oo Foshan la yidhahdo. Haddaad rabtid inaad waxyaabaha yaryar aad heshid, magaalada Yiwu la dhahda ayaa jirta oo u dhow, Allah mustacaan, Hangzhou, meesha Alibaba headquarterkooda ku yaalaan. Maalin dhaweyd baan tagay oon kasoo noqday. Magaaladaas baad tegaysaa. So China maxay sameeyeen? Inay magaalo kasta ecosystem ka garab dhaweeyaan oo, Allah mustacaan, ka garab dhaweeyaan. Marka magaalo kasta waxbay ku caan tahay. Kombaniyada e-commerce oo dhan waxay degan yihiin Hangzhou. Maalin dhaweyd waxaan tegay CJ Dropshipping, Allah mustacaan, waa companiga dropshippingka ugu weyn ee adduunka ugu weyn. Founderkooga waan kulanay, Allah mustacaan, Andy. Xaggan baan iga tusi doonaa. He's amazing guy. Waxaan ku weydiiyan ku yidhi 1,800 oo qof oo shaqaala ah ayay haystaan. Deeta marka waxaan ku yidhi, why aad Hangzhou usoo doorato, meelaha kala dooran weyday? Marka wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan ka garab dhawaado talentka injineerada ee Alibaba ay haystaan, inaan ka garab dhawaado iyo Lenovo iyo Huawei iyo kombaniyada waaweyn ee, Allahuma mustacaan, Hangzhou degan, inaan talentkooga marka wixii innovation kala xidhiidhaya ama technology kala xidhiidhaya Hangzhou baa ku caan. So marka waxay sameeyeen inay magaalo kastaba wax caan uga dhigaan. Company markaad hadda samaynaysa, aniga companygayga Foshan baan ka register gareeyey. Waxaa ku qoran Foshan, companygayga Foshan baa ku qoran, Allah mustacaan. Wadankan ba, Allah mustacaan, magaalada ayaa laga horeysiinaya. Haddaad aragtid, Allah mustacaan, companygu waa in magaaladu ku yaalo, magaciisu ka horeeya, si magaaladaas, Allah mustacaan, waxaas uu caan ugu noqdo. So maanta haddaad rabtid inaad furnitureka iibsatid, waxa furniture kusoo dhacaya waa magaaladaas. Haddaad maanta rabtid inaad electronic iibsatid, electronicaas taas baad eeganaysaa. Alibaba oo kale hadda sidoo kale haddaad wax ka iibsanaysid, waad garan karaysaa kombaniyada meeshuu ku yaal haddaad adresskooga eegtid. Marka China way fudeediyeen, waxay fudeediyeen waxaan supply chainka la yidhaahdo. Sidee buu supply chainku isku xidhan yahay? It take me many many hours inaan fahmo sidee buu waxaan u shaqaynaya. I think taas inaan isla fahnaan malaynaya.
So marka ecosystemkay sameeyeen waa manufacture ecosystem, hadday noqoto raw materialkii, hadday noqoto partskii, hadday noqoto, Allah mustacaan, packagingkii, hadday noqoto logistickii iyo freightkii soo shaqaynayay, hadday noqoto factory iyo workshopkii, Allah mustacaan, warshaduhu say wax soo saarayeen. Hadda waxaa macquula inaad aragtaan Temu iyo Shein iyo oo alaabta iibinayaan alaab aad u jaban tahay. The reason why Temu iyo Shein ay successful u yihiin because waa direct from manufacture, dilaal kuma dhex jiro. Alaabtay iibinayaan waa warshadii bay toos uga imanaysaa ilaa iyo macmiilkii, that's all. So maxay ka dhex saareen? Wixii dilaalin ku dhex jiro o dhan ay ka dhex saareen. Adigana waxa macquula hadda alaabta kusoo gaadha inay intaasoo dhan soo martay, laakiin markaad manufacture ka iibsanaysid aad bay uga jaban tahay. Arrinka labaad waa tan hadda kaga hadlayna, magaalo walba wax baa jirta ay ku caan tahay oo, Allah mustacaan, ay ku caan tahay baa jirta. Arrinka saddexaad, speedka. China, they are moving speed so fast. There is no country in the world oo China speedkay ku dhaqaaqayaan. Hospital bay weekend ku samaynayaan hadda. Waxay samaynayaan anything ay u baahan yihiin. They are making so fast, they making so fast. Speed, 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 speed is the number one thing ay China wax ku samaynayaan. Arrinka labaad waa scaleka. Waa dad aad u badan. Hadday hadda cunto raba waa bilyan iyo 400 oo qof. The reason why scalekoogu uu fiican yahay because of iyagiibaa badan oo China gudihiisii ayaa adag, ayaa badan, ayaa waxyaabo badan baan. Markuu markaa product soo baxo, productkaas 1 bilyan iyo 400 oo qof baa sugaya oo, Allah mustacaan, u baahan yahay inay ku scale gareeyaan. And the reason why ay adduunka kale ugu scale gareynayaan because gudahooda bay ku scale gareeyaan oo tiro markay noqoto taas, Allah mustacaan, wax weyn bay ka samaynayaan. Marka waa competition baa jira, Allah mustacaan. Waxaa jira fast production oo haddaad hadda product dalbatid wadamadan kale, laakiin Vietnam iyo Bangladesh iyo wadamada kale waxyaabaha aynu kula tartami kareen China waxaa ka mid ah they have the best supply chain in the world. Nacam, say u samaysan yihiin iyo productionka wax kusoo saarayaan, wax cid wax kusoo saaraysa ma jirto. High volume. Why Apple ay uga guuri weyday, Allah mustacaan, China productionkooga ay uga kaxayn waayeen? Hadda India rabeen inay geeyaan. India waa wadan corrupted, they cannot compete China. There is no way that they can compete in China. Marka high volume ayay, Allah mustacaan, sameynayaan. Arrinka kale, speedkay wax ku deliver garaynayaan waa speed aan caadi ahayn, Allah mustacaan. Arrinka kale, saaxiibayaal, China is not only factory. Dadka intooda badan China waxay haystaan inuu factory yahay oo wax keliya ay soo saaraan, laakiin China waa ecosystem wada shaqaynaya. Hadda hadday noqoto raw materialkii, metalka, wixii birta la xidhiidhayay oo dhan bay haystaan, plasticgii bay haystaan, textilekii iyo, Allah mustacaan, waxyaabihii laga sameynayay, raw materialkii oo dhan si fudud bay, Allah mustacaan, ku heli karayaan. The reason why warshaduhu wax degdeg wax ugu soo saarayaan because raw materialka ay haystaan ayaa aad u badan. Arrinka labaad oo, Allah mustacaan, ay sameynayaan waa partskii, component partski, hadday noqoto mashiinadii, hadday noqoto modelingkii, hadday noqoto electronicii, hadday noqoto all this system waxay feed garaynayaan, Allah mustacaan. Marka warshadii waxa ka imanaysa in warshadii la sameeyo, fabricationkii in la sameeyo, finishingkii, Allah mustacaan, in la sameeyo, alaabtii degdeg loo sameeyo. And then intaas marka la sameeyo, they have the best packaging system in the world, inay customkii package gareeyaan, inay, Allah mustacaan, protectivekii inay eegaan, labelkii inay ku dhejiyaan. So this is the ecosystem. Maaha markaad warshad wax samaynaysid keliya tan uma baahnid raw material, waxaa u baahanaysaa, Allah mustacaan, component yaa kuu samaynaya tan baad dadkii baad u baahanaysaa, xataa tirada dadkeed haysatid. Maraykanku the reason why una China ula compete garayn karayn because tirada dadka uu haysto ayaa ah tira, Allah mustacaan, ka badan tirada dadka kale. Arrinka kale, Allah mustacaan, ku xiga logistic iyo fortka dekedaha adduunka ugu waaweyn oo dhan. I think shan, lix, toddoba dekedooda adduunka ugu waaweyn iyagaas kale, China's kale. There is no country in the world China ku compete garaynaya hadday noqoto, Allah mustacaan, taas hadday domestic gudaha noqoto iyo wax dibadda exportka lagu sameynayo iyo deliveryga wax lagu sameynayo. They have the best logistic, Allah mustacaan, ayay haystaan. Arrinka kale ku xigta, why buyers win markay China wax ka iibsadaan? Everything is close, wax kasta waa wax isku wada dhadhow. Haddaad maanta wax iibsanaysid, it's easier to find. Magaaladaasi magaaladaas baad tegaysaa, supplierka waad la kulmaysaa, waad compare garaynaysaa, and then it's easy. Marka way ka fikireen markay samaynayeen inay magaalo walba wax specialize lagu dhigeen. Gymta wax qaar baa ku caan, truckyada qaar baa ku caan, kuwo kale, Allah mustacaan, qaar baa ku caan. Arrinka labaad ee, Allah mustacaan, oo supplier fast move, inuu supplierkii speed ku dhaqaaqayo, Allah mustacaan, speed ay ku samaynayaan. Optionska, Allah mustacaan, inta option aad heli karaysid ama variety optionska aad ka heli kartid any country in the world aad ka heli karaysid haba yaraatee ma jirto. Haddaba ase qof ganacsado oo ganacsi Soomaaliyeed iska leh, why Somali businesses, Somali business ownersku, Allah mustacaan, waxay uga baranayaan China, ay wax uga baranayaan?
Not about the price. Price keliya ta kama baranayno ama Allah mustacaan MQ kama waxaan ka barayna, Allah mustacaan, supply chainka uu soo shaqeey, inaan ogaano real supplierska see loo helaa, sidee buu, Allah mustacaan, supplierada saxda ah ee adiga kugu saxdaa loo helaa oo middlemanka lasaga saaraa. Qofkan, Allah mustacaan, traderka hadday noqoto, manufacturerka hadday noqoto, middlemaniska, nacam, waxaasoo dhan dilaalinta badan ee kusii dhex jira sideed isaga saari karaysaa, aad u heli karaysaa? Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan qabanayaa webinar baan qabanayaa. Webinarka insha Allah haddii la yidhahdo kasoo qayb gala. Waxyaabo badan ayaynu ku dul istaagi doonaa. Haddaad ganacsado tahay ood alaab iibsid ama alaab iibsatid ood si uun product, Allah mustacaan, China gudihiisa aad ugu dhex jirtid, waxaan ku baran doonaa maxaad China ka baranaysaa. It take me 5 months inaan barto sidee product loo develop gareeya, sidee, Allah mustacaan, supplier loo helaa, sidee buu u shaqeeya, Allah mustacaan, sourcinga, sidee product markaa source gareynsa loo eegaa, sidee qiimayaasha laisku barbardhigaa, sidee scamka iyo dadka, Allah mustacaan, ku scam gareynaya, quality hooseeya ku siinaya lasaga ilaaliyaa, maxaa supplierada lagu kala doortaa. China, they simplified the last 5 to 10 years ugu dambeeyey, everything way simplify gareeyeen. Laakiin haddaad ganacsado tahay, aqoon baad u baahan tahay. Adduunka haddaad adduunyo doonaysidna, aqoon baa u baahan tahay. Haddaad aakhiro doonaysidna, aqoon baa u baahan tahay. Cala alcilm maha Ilaahay waa Qur-aankiisa kule: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna hum waladiina hum laa yaclamuun?" Maybe hal information oo keliya tood ka faa'idid tobabarkan hadda imanaya, hal information oo keliya tood ka faa'idid ayaa kan entire set, Allah mustacaan, profitkaada heshid. Maybe hadda inaad macquula inaad supplier gudahaaga ay ku supply gareeyaan, laakiin sourceka saxda xageed ka heli kartaa ama sidee buu ganacsigu successful noqon karaya? Inta badan ganacsiyada waddankeenii ma helno information saxa. Informationku waa awood. Soomaalida maxay tidhahdaa? Tale la helyaa, xog la helyaa, tale la helyaa. Markaad go'aan fiican samayn karaysid waa markaad aqoon og tahay. Haddaad doonaysid inaad if you if you haddaad si fiican doonaysid inaad wax u samaysid, waa inaad aqoonteeda yeelata. Marka webinar baan qaban doonaa. Webinarka hoosta iska diiwaan geli, qayb ka noqo insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan kugu tusi doonaa sidee baa China looga faa'iidaystaa adigoo, Allah mustacaan, iibinaya, haddaad rabtid ganacsade cusub tahay iyo haddaad ganacsi hore u lahaydba. Arrinka kale, Allah mustacaan, ku xigta, sampleska, sidee samples verification siduu shaqeeya, inspectionka, Allah mustacaan, sidee buu shaqeeya, sidee thinking system sideed ugu dhex fadhiyi karaysaa productkaaga siduu shaqeynaya, supplierkii, cargogii, merchantkii, sidee baa profitka loo eegaa, maxaa warqada la kala qortaa, Allah mustacaan, inspectionka marka la sameynayo kale sidee buu shaqeeyaa. So there is a lot of thing going on, Allah mustacaan, socdaa jirta. Marka taasba ayaan ku dul istaagi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaan muuqaalka muuqaal ku kulmi doono, dhammaantiin waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, ina challenge gareeya, inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adu qof ka helin, adu qof noqo. Haddaanad adu qof ka helin, adu gaar ahaan naftaada u noqo. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you soon.